Waxaa ismaamulka Dirdhabe ka furmi doonaa maalinta Sabtida xuska toddobaadka Dirdhabe. Waxaana waraysi aan ka qaadnay qurba joogta u dhalatay ismaamulka Dirdhabe oo isagu inoogu warbixishay sida ay wax u arkaan. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaysaa wariyaheena Zaynab.
Waxaa ismaamulka Diridhabe ka furmaya maalinta Sabtida ah xuska toddobaadka Diridhabe. Xuskan oo la qabanayo sanadkii labaad ayaa waxaa looga gol leeyahay in dadka Diridhabe u dhashay iyo kuwa jecel ee ku nool dunida daafaheeda ay dib ugu soo noqdaan, ku dalxiisaan, maalgashina ka sameeyaan. Xuska toddobaadka dhultabiyoodka Diridhabe ayaa socon doona 15-ka ilaa 20-ka bisha Xamle ama Afagaal. Martida ayaana weli kusoo qulqulaysa magaalada, kuwaasi oo ka kala imanaya dunida daafaheeda. Xuskan intuu socdo waxaa xadhigga laga jari doonaa mashaariic horumarineed, kuwo kalena waa la dhagax dhigi doonaa sida qorshuhu uu yahay.
Waraysiga aan ka qaadnay mid ka mid a qurba joogta ku dhaqan cariga Ingiliishka oo isagu sida tan inigu dhacayna kusoo dhawaada. Waatay, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow Sima TV. Ugu horeyn magacaaga ii sheeg iyo meesha aad joogtid.
Waan dhawahay Sima TV, aadna waan iga mahad celinayaa. Magacaygu waa Cumar Roble, waxaanan ku noolahay cariga Ingiriiska, waxaanan ahay guddoomiyaha ururka samafalka ee Sof Egg.
Waa tahay, dhowaantan waxaa aada loo hadal hayaa toddobaadka qurba joogta oo markii lagabaad laga qabanayo ismaamulka Dirdhabe. Waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta u dhashay dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Bal iiga warbixi arrintaa iyadaa, maxaad ka og tahay adigu?
Haa, horta kolle shirka anigu waa soo dhaweynayaa in qurba joogta iyo maamulka Dirdhaba ay shir iskugu yimaadiin, inkastoo aniga iyo qurba joog kaloo badan runtii shirkaa ka aragna un adeecadaha iyo miidiyaga. Wax ma arkaysaay dadka baraarujina looma sii samayn, dadkuna inta badan kama warqabin. Qofkuna hadduu qurba joog yahay, kolle wuxuu u baahan yahay in lasii wacyigeliyo oo lasii ogeysiiyo siduu fasaxiisa iyo tikirkiisa iyo wax walba u diyaarsado. Marka insha Allah anakuba qurba joog Cumar ahaan shirar waan qabsanaa urur ahaan. Kolley waxaan isleeyahay ismaamulku shirba shirkii ka dambeynaya wax laga barto, oo shirarka soo socda waxaan rajeynaya dadka in waqti la siiyo oo lasii wacyigeliyo sida qurba joogta insha Allah isku diyaariyaan.
Waan gartay. Haddii intaasi aad iyada hawaan ahaan ugu dirtay ismaamulka Dirdhabe, bal qurba joogta iyada laftarkeegu in wadanka ay ka lex jecloodo oo ay arrimahaasi dhegadhegeysay ogaatana, maxaa ilooga baahan yahay?
Ha, qurba joog ahaan kolley waxaa lanooga baahan yahay annaka laftigeegu inaan noqono dad ku xidhan dhulkoogii oo la socda waxyaabaha dhacaya iyo waxa dhici doona iyo waxa qorshayaasha waxa soo socda, saa annaku laftigeeguna aan intii kaalinteedii aan buuxino. Kolley waxaa loo baahan yahay baan isleeyahay in la sameeyo guddi ismaamulka Diridhaba ah oo dadka qurba joogta ah ee raba inay wax ka ogaadaan arrimaha magaalada ay la xidhiiri karaan, amba email amba telefoon kula hadli karaan, oo iyakuna wixii macluumaad insha Allah saa la isku weydaarsan karo.
Waa sax. Dhanka dowladda laftarkeegu ma isleedahay iyaku waxbay ka gaabiyeen in loogu yeedho qurba joogta dalkooga?
Horta dowladda waxaan u sheegayaa, adduunka waxaa la xaqiijiyey waddanka qurba joogtiisu ay maalgashi ku sameeyaan, ay ku laabtaan, inuu ka horumarsan yahay wadannada inteeda kale. Qurba joogta, qofka qurbaha jooga, kii cilmi bartana cilmigiisa loo baahay inuu ku cesho dalkiisii, kii kalaa cilmi barana waayo aragnimo ayaa laga qaadaa qurbaha. Runtii wax badan oo dadkeena aynan haysan baa jira amba aynan arag oo dhulkan ku aragnay. Anu waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ee runtii dhulkeena lagu celin karo waa wacyigelin dhalinyarta in aada loo wacyigeliyo. Dhulkan waxaan ku aragnay dhalinyar jaamacada ka baxday runtii oo haddana shaqooyinka hoose ka shaqaysanaysa oo ku sugaysa tii ay jaamacadda ka bartay markay usoo baxdo. Marka qurba joogtu markay dhulkooga ku laamaan, waxaan isleeyahay inay shaqa abuur samayn karaan haddii loo dhib yareeyo, dhalinyartana ka wacyigelin karaan intay shaqada usoo baxaysa ay wax u barteen in shaqadu ceeb maaha, hadba wixii shaqa ay helaan inay ka shaqaystaan, ay ku meel gaadhaan, ay ku sugaan tii ay wax usoo barteen insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar.
Adoo mudan, walaal.